Gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle markii ay Xamar imaatay, waxaa dhalatay su'aal ama dood ah: haddii cunug aad dhashay uu ka imaado Jaynaha, waxa uu kuu soo laabanayaa isaga oo jaamici ah oo ganacsiga soo bartay, laakiin haddii uu Maleeshiya kaaga imaado, waxa uu kuu soo laabanayaa isaga oo YouTuber ah oo muuqaalkaa duubaya. Waxayna arrintaani timid markii Coco Bulle ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho oo waalidiinteedu ay soo dhoweeyeen. Haddaba waxaan rabnaa inaan muuqaalkan isku barbar dhigno ardayga Soomaaliyeed ee Jaynaha iyo meel kasta oo waxbarasho loo aado jaamacadda kasoo dhameeyey iyo qofka YouTuberka ah ee Maleeshiya iyo dhulka kale ee ay Soomaalidu degto ku sugan. Waxaana iskala fiirin doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin labadooda midkee ayaa mustaqbal fiican, kee dhaqaalo badan sameeya, waalidkiis yaa u waxtar badan, iyo labadooda midkee la dhihi karaa waxa uu gaaray guul rasmi ah iyo isku filnaasho. Waxaana barnaamijka ku salayn doonaa oo aan ka fiirinaynaa waaqica Soomaaliya ka jira iyo bulshadeena gudaheeda. Waayahay, waxaana marka hore kaa codsanaya, haddii aadan igu xirnayn, inaad page-kayga follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Mahadsanid. Si kooban, Coco Bulle waxa ay ka mid tahay gabdhaha YouTuberada ah kuwooda ugu waaweyn uguna saamaynta badan. Waxa ay dhowaan ka soo baxday waddanka Maleeshiya, dibna ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo waalidiinteeda ay degan yihiin, ayaduna ay horey ugu noolaan jirtay. Intaa kadibna waxaa miidiyaha imaaday hadal ama dood dhehaysa: cunugaaga ama ilmaha aad dhashay haddii uu kaaga soo laabto oo uu kaaga imaado waddanka Shiinaha, waxa uu kuu imaanayaa isagoo jaamici ah oo ganacsiga yaqaana. Taa beddelkeeda, haddii uu Maleeshiya kaaga imaadona, waxa uu kuu soo laabanayaa isagoo YouTuber ah oo adigii waalidka u ahayba kaamarad qalka kaa gelinaya. Haddaba intaa kadib waxaan si toosa isku barbardhigaynaa labada dhinac, inagoo midba goonidiisa u dul istaagayna. Haddii aan ku bilaabo qofka jaamacadda kasoo dhameeyey mid ka mid a wadamada ugu fiican ee Soomaalidu ay waxbarashada u aado ee Jaynaha, oo soo qaatay shahaadadiisa, kadibna kusoo laabtay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, muxuu samayn karaa oo waxtar ah oo u suurtogelaya qofkaas jaamacadda kasoo dhameeyey Shiinaha, kadibna magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba kusoo laabtay? Kow, qofkaas markii uu Shiinaha kasoo baxayo oo uu kusoo laabanayo Soomaaliya, tigidkiisa waxa uu ka rabaa waalidiintiisa, maadaama halkaas isagu kaliya uu waxbarasho u joogay oo uusan shaqayn jirin. Markii uu waddanka imaado, waxa uu kusoo degayaa xaafadii hooyadiis iyo aabihiis ama meeshii kale oo uu ku noolaa. Kadibna haddii aysan jirin shaqo faamilka uu leeyahay oo u diyaarsaneed, waxaa dhowr bilood ku qaadanaysa in shaqo uu raadiyo oo magaalada uu ka howlgalo. Iskaba nasiib wanaag, waxa uu shaqadii ku helay si xoogaa deg deg ah. Kadibna waxa uu noqday qof dad kale u shaqeeya oo mushaar qaata oo aan xorriyad ka haysan dhanka waqtiga iyo qaabka uu u shaqo gelayo. Qofkii muddada 4ta sana ah jaamacadda iyo waxbarashada ugu maqnaa waddanka Shiinaha oo lacagta aadka u faraha badan ay ku bixi jirtay, markii uu ugu bato waxa uu mushaar u qaadan doonaa lacag gaaraysa $500 iyo wax ka hooseeya, oo magaalada Muqdisho ma jiro mushaar 500 ka badan oo laga bixiyo. Oo qofka jaamacadda soo dhameeyey oo wax soo bartay, haddii uu helo shaqo uu waalidkiisa ku qanciyo oo uu ugu sheekeeyo "Anigu waan shaqeeyaa," ayuu guul joogaa. Waxaan anigu iska samaysanayana ma ahane, waaqica Soomaaliya iyo Muqdisho ka jira qof walba oo halkaasi tegay waa uu ka warhayaa. Qofkii wax soo bartay oo Shiinaha jaamacadda kasoo dhameeyey halkaasi ayaan dhignay oo waxaan uga soo qaadnay meeshii ugu ficneed noloshiisa, oo ah in markii uu waddanka kusoo laabtay oo wax yar kadib shaqo helay, kadibna mushaar fiican oo ilaa iyo $500 gaaraya oo ku shaqo bilaabay. Iska daa kuwa guryaha iskala fadhiya, shahaadooyinka kama ana hadlin, doodana kuma soo darin. Okay, intaa markaan ogaanay, aan u imaano qofka YouTuberka ah oo isagoo muuqaal sameeye ah magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, soona gaaray waalidiintiisii iyo faamilkiisii. Qofkaasi muxuu isla hayaa? Muxuu yahay? Muxuuse haystaa oo u awoodaa? Kow, haddii aan ku bilaawno, qofkaasi markii uu magaalada Muqdisho kusoo laabto, uma baahna inuu meel u shaqo tago oo uu cid kale shaqo weydiisto, oo isagoo gurigiisa jooga ayuu kaliya muuqaalo duubanayaa, lacagtiisu usoo dhacaysaa, waalidkiisana uu biilka la bixinayaa, maadaama uusan u baahnayn inuu cid kale shaqo u hoos tago oo isagu marka hore uu isku filnaansho nafeed gaaray. Marka labaad, dhankiisa dhaqaalaha ama qarashka soo gelaya bishii waxa uu afar jibaar uga badan yahay midka soo gelaya qofka jaamiciga ah ee shaqeeya. Oo YouTube-ka qofkii daawasho fiican haysta, sida gabadhan sheekadu ay ku imaatay oo kale, bishii waxa uu samayn karaa lacag u dhexaysa 2000 ilaa $5000. Intaa waxaa usii dheeri ah xayeysiimaha kala duwan ee uu samaynayo, oo lacagta uu ku qaato halkii mar oo uu xayeysiiyo waxa ay ka badan tahay mushaarka uu qaato qofka jaamiciga ah ee Soomaaliya iyo Muqdisho ka shaqeeya. Waxaan iska dhaafayaa qofkaani waa caan, waa la yaqaanaa iyo waxyaabaha noocaasi ah oo dooda kuma soo darayo. Oo YouTube-ka qofkii daawasho fiican haysta, sida gabadhan sheekadu ay ku imaatay oo kale, bishii waxa uu samayn karaa lacag u dhexaysa $2000 ilaa $5000. Intaa waxaa usii dheeri ah xayeysiimaha kala duwan ee uu samaynayo, oo lacagta uu ku qaato halkii mar oo uu xayeysiiyo waxa ay ka badan tahay mushaarka uu qaato qofka jaamiciga ah ee Soomaaliya iyo Muqdisho ka shaqeeya. Waxaan iska dhaafayaa qofkaani waa caan, waa la yaqaanaa iyo waxyaabaha noocaasi ah oo dooda kuma soo darayo, maadaama mawduucanu uu quseeyo qofkaani muxuu samayn karaa oo u awoodaa Ama naftiisa iyo midda waalidkiisaba uu kusoo kordhin karaa? Aniga aragtideedana isbarbardhigaasi waxaa soo baxday in qofka jaamiciga ah oo Shiinaha waxbarashada kasoo dhameeyey uu u baahan yahay markii uu imaanayo in isaga tigid laga bixiyo, sidoo kale uu shaqo raadsado, mushaar aad u yar oo aan u dhoweyn qofka youtuberka qarashka uu helayana uu qaadanayo, sidoo kalena uu yahay qof aan xor ahayn dhanka shaqada oo cid kale ku tiirsan, halka qofka youtuberka ah meel kasta oo uu tago uu shaqadiisa si caadiya u wadan karo, dhaqaaluhuna uu soo gelayo. Sababta aan diiradda u saarayo dhaqaalaha iyo qofku waxa uu samayn karana waxa ay tahay, labadooda midna ma jiro mid diin faafinaya, ee labadooduba waa laba qof oo nolosha la kala hardamaya. Yacni ma jirto sabab aan mid gooni a ugu hiilinayo. Haddii aad niyadda iska leedahay, ma waxaa siman qof waxbartay iyo qof aan waxbaranna? Hal mid ayaan kaa leeyahay: qofkan jaamacadda soo dhameeyey ee businesska iyo howlaha kala soo bartay waxa uu bartay xirfad uu lacag ku sameeyo oo uu ku shaqaysto. Waxa uu baranayaahi waa xirfad ama qaab loo shaqaysto. Kan youtuberka ahna isaguna sidoo kale waxau isagu isbaray ama meel kaleba uu kasoo bartay sidii isaguna uu lacag u samayn lahaa, weliba si heer sare ah oo isku filnaasho iyo isku tirsanaan ah. Waxaan ku dhahay labadooda midna ma jiro mid sharci islaam inta soo bartay, shareeco iyo low soo dhameeyey, usoo tababartay qaab tabliiqnimo ah iyo sida dadka diinta loo gaarsiiyo, ee labadooduba waa irsaaqad raadis. Sidaa darteed midna uma asxaamayno oo mid kasta waxaan kasoo bandhigi doonaa waxa uu isla hayo iyo waxa uu awoodo. Wixii dhacayna waxay noqdeen wixii aan kuusoo sheegay. Qofkaani wax ayuu soo bartay, kan youtuberka isaguna wuxuu yaqaanaa mid ka mid a xirfadaha ugu fiican oo maanta baritaankooda lasaga cuno lacag aad u fara badan. Yacni ma jirto sabab aan mid gooni a ugu hiilinayo. Haddii aad niyadda iska leedahay, ma waxaa siman qof wax bartay iyo qof aan waxbaranna? Hal mid ayaan kaa leeyahay: qofkan jaamacadda soo dhameeyey ee businesska iyo howlaha kala soo bartay waxa uu bartay xirfad uu lacag ku sameeyo oo uu ku shaqaysto. Waxa uu baranayaahi waa xirfad ama qaab loo shaqaysto. Kan youtuberka ahna isaguna sidoo kale waxau isagu isbaray ama meel kaleba uu kasoo bartay sidii isaguna uu lacag u samayn lahaa, weliba si heer sare ah oo isku filnaasho iyo isku tirsanaan ah. Waxaan ku dhahay labadooda midna ma jiro mid sharci islaam inta soo bartay, shareeco iyo low soo dhameeyey, usoo tababartay qaab tabliiqnimo ah iyo sida dadka diinta loo gaarsiiyo, ee labadooduba waa irsaaqad raadis. Sidaa darteed midna uma asxaamayno oo mid kasta waxaan kasoo bandhigi doonaa waxa uu isla hayo iyo waxa uu awoodo. Wixii dhacayna waxay noqdeen wixii aan kuusoo sheegay. Qofkaani wax ayuu soo bartay, kan youtuberka isaguna wuxuu yaqaanaa mid ka mid a xirfadaha ugu fiican oo maanta baritaankooda lasaga cuno lacag aad u fara badan. Waxaa kuusoo hartay gabadha sheekadan ay ku imaatay ee Coco Bulle. Coco si ka duwan inta badan youtuberada ma ahan qof kaliya ku eg YouTube-ka, oo YouTube-ka hortiisa sida ay dadku la socdeen waxa ay dhammaysay jaamacad, sidoo kalena waxa ay ku shaqaysan jirtay xirfadeeda iyo aqoonteeda iyo waxa ay baratay. Markii ay youtuber noqotona waxa ay iska dhaaftay shaqadeedii ama ay joojisay, maadaama iyadu ay noqotay shaqsi ahaan qof isku tiirsan oo aan mid kale u baahnayn. Haddaba ugu dambayntii, adiga oo waalid ah oo degan magaalada Muqdisho, midkee ayaad jeclaa lahayd: cunugaaga inuu jaamacad kasoo dhammeeyo Shiinaha oo isagoo business garanaya kuu imaado, iyo inuu Malaysia kaaga imaado isagoo youtuber ah oo muuqaalo duubanaya? Qaybta commentiga aragtidaada noogu soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada, waxaana ku leeyahay soo dhawaada.